Ma jirto dareen ka xanuun badan markaad hesho fursad aad gool ugu saxiixi karto qarankaaga daqiiqada ugu dambeysa oo aad markaasi khasaarisay. Ciyaartoyga Lobjanidze ayaa ka khasaariyey fursadda daqiiqadii ugu dambeysay waddanka Georgia, ciyaar kusoo dhammaatay 1-1 oo ay markaasi geesaha isdareen xulalka qaranka Jikiya iyo sidoo kale waddanka Georgia tartanka Euro. Ciyaar kasta oo ka mid a tartanka Euro waa ciyaar xamaasad leh, haba kala duwanaada magacyada ciyaaraya iyo weliba sidoo kale awoodahoodu. Jikiya iyo weliba sidoo kale waddanka Georgia 1 dhibic iyo 1 dhibic bay qaateen, iyadoo labadii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaaraan ay ka badiyeen Burtuqaal iyo Turkiya oo kulan wada ciyaari doona 7da habeenimo caawa. Kulanka Burtuqaal iyo Turkiya ay wada ciyaari doonaan ayaa noqonaya mid xamaasad leh, sababahaasi oo lala xiriirinaya in ay kusoo dhammaatay 1 gool iyo 1 gool ciyaarta maanta udhexaysay Jikiya iyo sidoo kale waddanka Georgia, maadaama labadani waddan ay diyaar u yihiin in kulankooda ugu dambeeya ay dhimasho sameeyaan. Isla mar ahaantaana labada xul ee Turkiya sidoo kale Burtuqaal kooda laga badiyay waxa uu ciyaari doonaa ciyaar dhimasho ah. Ciyaartoyga Makautadze ayaa keenay goolka koobaad gool kulaad xulka qaranka Georgia oo gacan sareynta la wareegay kulanka qaybtii hore, balse markii lasu laabtay kulanka qaybta dambe waxaa saraysay xamaasada waddanka Jikiya, iyadoo markaasi ay soo qaadeen fursado awood badan. Ciyaaryahanka Petr Cech waxa uu sameeyey goal target in ka badan afar jeer, isagoo markii shanaad dhaliyey goolka cayaarta ay ku keeneen barbaraha waddanka Jikiya, fursad ka timi laag sare oo uu markaasi ku helay si nasiib ah, kaasi oo ku beegsaday goolka Mamardashvili oo ciyaarta ka dhigay 1 gool iyo 1 gool, halka ciyaaryahanka Lobjanidze uu helay fursadda daqiiqadii ugu dambeysay balse uu khasaariyey. Tartanka Euro ayaa loo gudbayaa marxaladda xigta ee wareegga 16-ka. Haddaba labada xul ee caawada ciyaar doona ee Turkiya sidoo kale Burtuqaal iyadoo filaysaa inay guulaysanayaan caawa. Waxaana Ciise Ibraahim Ciise Tony, halkanina waa KF Media TV. Kala soco wararka ciyaaraha.